Shan arrin oo ay tahay inaad ka ogaato xiisadda canshuurta gadista ee dowladda federaalka ay bilaabayso. 1. Canshuurta gadista ee federaalka waxaa laga qaadaa qofka wax uu isticmaalayo soo iibsada, waana 5%. Lacagta aad wax ku iibsatay ayaad 5% ku daraysaa. 2. Maxay ganacsatada u diidan yihiin haddiiba qofka wax ka iibsadee laga rabo oo aysan iyaga saameyneyn? Shirkadaha adeegga lacagaha danabeysan bixiya sida EVC, e-Dahab iyo Walletka oo shirkado isgaarsiin iyo bangiyo isugu jira, waxay dowladda la wadaageen dhammaan xogta akoonnada ganacsiyada ee ka furan, waxayna siiyeen oggolaansho ay kula socon karaan lacag kasta oo ka timaada nambar caadi ah oo kusoo dhacda akoonka ganacsiga. Taas waxay si sahlan dowladda u siinaysaa wadarta dakhliga sanadlaha ah ee shirkadaha iyo ganacsatada, taas oo ugu dambeyn laga garan karo canshuurta faa'iidada ee kusoo waajibtay marka laga soo caddeeyo kharashaadka ku baxay. 3. Ganacsatadu horey waa ay u aaminsanaayeen bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta, laakiin hay'adaha dowladda ma aaminsana. Xog isdhaafsigan cusub ee dhex maray hay'adaha dowladda, bangiyada iyo shirkadaha isgaarsiinta waxa uu hoos u dhigayaa aaminaadda ganacsatada iyo bangiyada, iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ay dowladda kala hadleen in qondo laga siiyo lacagaha canshuuraha ah ee ganacsatada ka soo xareeyaan, maadaama lagu tiirsan yahay qalabkooda iyo nidaamkooda tiknoolajiyadda. 4. Bangiyadu waxay isku beddelayaan canshuur aruuriyaal, taas oo siinaysa awood iyo galangal dheeraad ah oo aan sifa sharci ah ku fadhin, maadaama ay iyagu soo gudbinayaan xogta shirkadaha, nidaamkoodu jarayo canshuurta, isla markaana akoonka dowladdu ay iyaga ku shubayaan. 5. Canshuurtan waxaa qaadaysa dowladda federaalka, balse gobolka Banaadir oo keliya ayaa laga qaadayaa, taas oo tartanka ganacsiga ee caasimadda iyo magaalooyinka kale meesha ka saaraysa, cadaalad darrana ka dhigaysa, sababo la xiriira siyaasadaha isdiidan iyo shuruucda dakhliyada oo aan dhammaystirnayn. Dowladda federaalkana hadda waxay canshuur ka qaadaa Muqdisho oo keliya.